Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Warbixintani waxaa magaalada Boorama nooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Wafdi ballaadhan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee jaamacadda Eelo oo ka yagleelan magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxa ku qalinjabinayay 178 arday oo dhammaystay waxbarashada heer digrii iyo diblooma, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay cuqaal, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, waalidiin iyo ardayda qalinjabinaysay, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxaa munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna gudoonka xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen. Waxaana ugu horeyntii halkaasi sharaxaad dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda Eelo Professor Khadar oo ka sheekeeyay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddaasi soo martay, sidoo kalena ardayda u hamliyeeyay qalin jebintooda. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ardayda maanta qalin jabinaysa, kuwaas oo runtii muujiyey dadaal, samir, karti si ay maanta halkan ay gaadhaan, halkan ay maanta joogaan ay u soo gaadhaan. 8 kuliyadood oo kale ah kuwan soo socda: kuliyadda managementka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda civil engineeringka, telecommunicationka, geologyga, agriculture, education iyo macadka cilmi baadhista iyo horumarinta. Intaasi waxa weeye waa barnaamijyada heer degree iyo heer diploma. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay qayb labaad oo ah heerka labaad ama masters degree program.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa ardayda kula dardaarmay inay abuurtaan shaqooyin ayagu ka shaqeeyaan, isla mar ahaantaasina ayna xukuumaddu baaxad u lahayn ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa inay gebi ahaanba shaqooyin u abuurto, balse ay mudan tahay inay ardaydu iskood shaqooyin u samaystaan.
Insha wax kasta oo khayraad fara badan baa yaalla, idinka weeyaan kuwii khayraadkaa la soo baxay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
In intaasoo arday oo jaamacad ka soo qalinjebisay degmadaadii ka qalinjebinaysa, annagana sharaf bay noo tahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maanteen waxaa maanta inoo farxada in ubaxan soo kordhay ee aqoonyahanka Somaliland ku soo kordhay ee qalinjebinta ka qalinjebinaya dufcaddii shanaad ee jaamacadda Eelo, ee say noo sheegeen maamulka jaamacaddu ka kooban 176 arday. Waa dhammaanteen runtii farxad bay noo tahay. Idinkii macallimiintiinni iyo waalidkiinni waa inii hambalyaynaynaa. Waxaan inii rajaynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan. Tacliintuna cilmigu saa kuma dhammaado. Waxaan leeyahay ninkii ay maaragtay u sii asbixi karayso waa daayartihiin inaad sii wadataan ood aqoontu maalinba intaad sii biirsataay wuxuunbay kuu sii taraysaa. Ooda ka shaqeeya inaad noqotaan, wixii xumaanana inaan iska reebno ayaa loo baahan yahay, taasuna Ilahay noogu garab galaya.
Soo wada duuba munaasabadani ay ku qalinjabinayeen 178 arday ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.